Waa Maymuun Maxamed Cabdi.
Maymuun Maxamed Cabdi, haye.
Horta waa ku salaama marka hore.
Waa kaa qaaday. Ogaadeen yaa ka taha?
Cawliyaan.
Cawliyahan yaa ka taha? Matuur caddaa tahay, reer Afgaab tahay, reer Caliyaa tahay ya?
Reer Cali. Reer Cali ah.
Reer Caliyaa tahay. Hooyadan iyay tahay?
Reer Cali waay.
Iyay tahay hooyadan ma reer Caliyaa iyadan iska dhalataa?
Aa, laakiin iyadiina dagoodiye waa.
Ninka ilmaha u dhashan yaa waay?
Ninkan ilmo uma dhalin.
Ninka aa ilmaha u dhashay yuu yahay? Kan lama rabo aa ka dacwoonaysa.
Kii hore waxaa waaye Maxamed Suweer, reer Cabdille.
Reer Cabdulluwe. Kan hadda aa ka dacwoonaysa yuu yahay?
Abgaal.
Magaciisa saddex maxay leedahay?
Waxaa la dhahaa magaciisa oo Yurub Holan uu ku joogo waxaa waaye Axmed Maxamuud Cali waay.
Taleefonkiisa ma iisoo dirtay?
Lambarkaada ma hayaani.
Yaa ku soo saara kuwada oo ku keenay?
Manaal Looley.
Manaa dhoole soo dir ninkaas lambarkiisa. Abgaal muxuu ka hadlayay ninka?
Maba u qorin ya.
Haddaad u qoray inaa u qorto waay.
Hadda anoo inta ku jira ma u qori karaa?
Sug. Hal mar sug.
Ma
Haye, nambarka u qor. Furo, wuu ku dhegeysanayaa. Maxaa ka dacwoonaysaa?
Horta aad u mahadsanta marka ugu horeysa.
Waaya.
Waqtigaada ay siisaan kaaga mahad celinaya.
Waaya.
Ninkan waxaan isbaranay September 14keedii.
Waaya.
Waxaan isku baranay guri tacsi ee taalay oo hooyadiis oo ku dhimatay.
Waaya.
Gabar asaga ay isku hooyo yihiin baa gabar ani aan dhalay eedo u tahay oo ayaanla ah.
Waaya.
Marka meeshii gabadhi way soo wacday, waxay igu tiri hooyaa dhimatay, Maymuunay ogow.
Waaya.
Tacsiyadii aaday.
Arrintaas fog ha ka sheekeynaya. Ninkan maxaad ka tabanaysaa oo dhib ah?
Okay, waxaa ka tabanaya ninkan meher $2,000 ku lahaa.
Kow.
Waa leeyahay haa.
Okay, waxaa ii soo diraysaa taleefonkaaga Manaal igu dir. 26-ka bisha meeqaa kaa dhiman? Meherkii meeqo ahay aad tiri? Waxaa sheegatay 2000, sooma ahayn?
Haa, mideeda kale Daahir ma hadli karaa?
2000 aa sheegtay sooma horta meherki?
Haa.
Meeqaa qabtaa?
Meeqaa qabtaa maxaa ka wadaa?
300 qabtaa.
Maya, waxba kama qabo. 300 uu sheegayo Octoobar buu biil ahaan iigu soo diray. Waana isqabnay aniga asaga Octoobar.
Ma dhacdo miyuu?
November 22geedii kala
Soomaalida 300 uu siiyey, 2000.
300 biil ay ahayd, Daahir, 300 biil ay ahayd.
Dhegeyso, adaa hadda waxaad tiri Meherkaan ku lahaa 2000 oo ahaa, 300na waa isiiyey.
Ma ku dhihin, Daahir, ma ku dhihin. I didn't tell you, I didn't tell you. Ma ku dhihin. 300 oo October uu biil iigu soo diray way jirtaa, ma xaqiiqay. Waan isqabnaanay asaga October, November 22 aa kala tagna.
Okay.
May fahan?
Okay. Waaya. Waaya.
Adi fiiri Daahir, hala ku weydiina, naagta aqabta biilka u dirta ee bishii aa isku fiicnaadeen, bishaa kala tagta, maa dhehe dhawarigaada ka jar, meherkaada ka jar, maa dhehe?
Okay. Ninka inform fiiri. Ninkan arrin kugu eedeeyey, hawl kale kugu eedeeyey, baarisaan ku gelinayaa, dhegeyso.
Waxaas waxba kama jiraan. Fiiri Daahir Calasow, waxaas waxba kama jiraan. Ninkan yuu galgala, ninkan wuu i aflagaadeeyey, walaalahay hortooda igu aflagaadeeyey, wax kastoo uu igu yiri ara heer meesha ugu dambeysa qof biniaadan la gaarsiiyo i gaarsiiyey. Haddii maanta Daahir Calasow gabdhaha aa u hiilin jirtay, this my time, aniga ii hiili. Wuu ii aflagaadeeyey, walaalahay hortooda uu igu aflagaadeeyey.
Fiiri, gabdhaha waa u heliyaa, gabdhaha qaar aan u hiilinaa jirto. Fiiri, inaan kuu hiliyo that's why aan lacagta kuu siinayno oo kaaga soo qaada qasab lacagta meherka, laakiin inaan ku baara ka horreyso.
Ibaar aniga fiiri jantali I was working with the NGOs here.
Sababto laakiin asaga wuxuu dhahay
Aniga hay'adaha inta joogaa la shaqaynayay. Right now end of contract yaa ahay, shaqo way iga dhamaatay, guriga iska jooga.
laba arrin kugu eedeeyey: magaca inaad Muumin aada ahayn, magaca sheegtay Maymuun Cabdi Maxamed inaad ahayn, oo Maymuun Macalin Mukhtaarna uu magaca rasmiga yahay.
Wuxuu rabaa soo raadi.
Dhegeyso, wuxuu kaloo kugu eedeeyey arrin kale, issue kale.
Fiiri, ID-gayga ku tusaa, sug.
Maya, ID waa lagaa xiraa, waa lagaa xiraa, joogta ID-ga waa lagaa xirayaa. Lama ogola, lama ogola ID.
I'll show you.
Lama ogola, no, no, lama ogola, lama ogola, lama ogola, lama ogola, sharci ma aha.
ID-gayga ku tusa.
Lifeka lagaa xiraa.
Okay. Okay, Manaala u soo dira ID-yaashayda, ani Manaala u soo dira.
Okay, soo dir. Waa alaab soo baaraya 27-ka bisha imaam maxkamadda, lacagta lagu siina haddii ay sax kuu noqdo wuxuu kuu sheegay.
Hadday sax kugu noqoto maxaa ka wadaa?
Sababtoo asaga wuxuu dhahay gabadhaasi Arsenal la shaqaysaa, an akoonkeeda lacag kuma diri karo, adaan kuu soo dira uu yiri.
Allahu akbar, ma anuu idhahaya? Fiiri, aniga any maxaa lahaa ii sheeg, saldhig kasta saldhiggaa rabto aad tagaya oo qof la yaqaana ah. Ani qof dhuumanaysa miihi, tuugana miihi, ma fahanta? Qof dad ayad Xamar joogto midaan ka soo shaqaynin ma laha. Warka uu sheegayana waa war ku laabanayo Daahiro, war asaga ku laabanayo waay.
Adii calaa xaal asaga wuxuu dhahay kitaabaan ku maraa saddex boqol ee dhegeyso, wuxuu dhahay kitaabaan ku maraa 300 oo meerkeed ahay. Waxaan ku yidhi you have to lacagta inaad bay garaysadooda bixiso. Intay iyada afkeeda ka sheegatay, maadaama ay tahay gabar kuu dhaxday, waa inaad bixisaa. Wuxuu yidhi aniga akoonkayga lacag kuma shubaayo, akoonkeeda lacag kuma shubaayo, mana u dhowaanayo. Qofka xaq uu leeyahay marka
Alla adduunya iyo aabaha was. Anuu leeyahay Arsenal aa tahay.
Maxkamadda idin dhexaysa.
Adduunya iyo aabaha was.
Ii soo dir nambarka istimcaasho ee lacagaha lagugu soo diro ee ID kaarkaagan ii soo dir. 27-ka bisha inta imow, haddii wax lagu waayo lacagtaada lagu siinaa dadka wada ku daawanaya. Ma lagu xumeey?
Daahir Calasow, aniga qof saldhig alla saldhigga Xamar ku yaalo mayma ma taqaanaan dhe.
Ma lagu xumeey? May, horta ma lagu xumeey? Ma horta ma lagu xumeeyey?
Haa, waa lii xumay.
Macnaha lacagtaas inaan ku siino 27-ka bisha, haddii wixii lagu eedeeye lagaa waayo, maceeba oo dadka hortooda lagugu siiyo?
Ma aha, laakiin aniga ninkaas faamilkaygu aflagaadeeyey, anuu i aflagaadeeyey, ha iga soo jidbaxo.
Ya.
Wuu i aflagaadeeyey. Adi fiiri, gabar walaalkeed kugu meheriyey ma dhihi kartaa saaxiibtinimaan kula jiifo, waa ka sinaysanahay walaalkeed horteeda? Ma ku dhihi kartaa adi? Ma dhihi kartaa?
May, wuxuu dhahay wuxuu dhahay wuxuu taas uu sheegay, wuxuu dhahay waa magaca
Ballan waxaan kaaga qaaday walaasha ay ooynaysa inay intay ku soo wacdo. Ballan waxaan kaaga qaaday uu yidhi, walaasha ay ooynays inay intay ku soo wacdo uu yidhi. Oo adoo dacwo inaad adiga aniga soo wacdo oo walaalkay ku yidhi.
Wuxuu dhahay magaca maadaama ay bedelataan ka wada wir, maadaama magaca oo aabbaheed aysan igu aan ku mehersan, waxaan aamino wisniin inaan ku dhacay. That's why aan u idhi waxaas.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Codkii asagaa waa duuban yahay, waa lahayaa.
Codka soo dir.
Waa lahayaa.
Marka haddii uu ninkaan sheego ninkaagina uu yahay wax kugu eedeeyey, si cadaalada anaa soo hubinaya, waana isku soo laabanaya. Ceeb ma aha, aan ku soo hubiyo, aan isbaranno, ma ceeba? Adduunku waa dhib badan yahay.
Fiiri ishabar, fiiri, Salaamaan Dulmadiid ma taqaana?
Maya.
Ma aqaan, laakiin adiga anaaba access u leh inaan ku baaro, anoo aanan qofna kaala tashan, si aanan dulm laguu samayn, inaan ku soo baaro oon ku helo teleefanada ka turjumaayo.
Okay.
Turjumaayo.
Okay.
Turjumaayo.
Okay, haddaan noqdo.
May.
Anaa u tagay.
Adiga ha isu geyn.
Anaa tagay.
Ku dhahay. May, horta asfahana hadda ani adi murmi mayna mugta. Wuxuu intuu asaga dhaha waayo wax dhibahoo aniga aan kuu arka male. Gabar Soomaaliyaad tahay, aniga gabdhahana waa taageeraa, waa ogtihiin, laakiin haddii shaki meesha yimaado waa inaan baari sameeyaa. Wax lagaa hadlaya ma jirto. Waxaan diiday inuu ku aflagaadeeyo, in codkiisa la maqlo waa diiday xitaa, oo asagoo wax ka hadlaayo waa xiro codka saas adi hortaada wax lagu dhihin, gabar maadaama aad tahay, si adiga kugu eexanaya awgeed. Hawshaana waa xalinaynaa. Ken ID kaarkaaga, nambarkaaga kusoo dir manaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo waayo, waa mahadsan tahay.
Haddii lagu waaya xitaa xaala ka qaadaynaa, lacag xaala.
Maya, an lacagteeda lama weyn karo, lacagteeda lama weyn karo inay aflaga u aflagaadeeyo meherkaygana wuu.
Haddii wax lagugu waayo